Ina hada lahuwa alqasasu alxaq wamaa min ilaahin ila Allah waina Allaha lahuwa alcasiizu alxakiim. Kaasi isagu waa qasas dhaba oo xaqa Ilaahay uu kaaga waramayo nebiyadaha soo marnay. Ma jiro Alla xaq lagu caabudo oon Allah subxaanahu wa tacaala aan ahayn. Allah subxaanahu wa tacaala isaga cid walba waa ka adag yahay, xikmad ayuu saaxiib yahay, shay walba halkuu ku habboon yahay ayaabuu dhigaa. Fain tawallow faina Allaha caliimun bilmufsidiin. Hadday ka jeestaan xaqa, Ilaahay waa og yahay kuwa wax fasahaadinaya. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu biannaa muslimuun. Waxaad tidhaahdaa suubane, ahlalkitaabow, kaalaya, kelmad hay iskugu mid tahay annaka iyo idinka dhexdeenna inaan qaadanno, kelmaddaasoo ah inaanan caabudin Allah subxaana wa tacaala mooyaane, oona u shirki yeelna isaga, waxba hanan la wadaajin, waa inaanan ka yeelin barhkiiba barhka kale ilaahyo Alla ka sokow la caabudo. Hadday ka jeestaan xaqa, waxaad tidhaahdaan markhaati ka noqda, annagu waxaa nahay muslimiin hoggaansan. Yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fi Ibraahiima wamaa unzilat altawraatu walinjiil wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ilaa min bacdihi afalaa tacqiluun. Ahlalkitaabow, maxaad u doodaysaan oo Nebi Ibraahim arrinkiisaad ugu doodaysaan? Lama soo dejin kitaabkii Towraad iyo Injiilba Nebi Ibraahim kadib mooyaane, ee miyaanad caqli lahayn oo aanad wax fahmaynin? Haa antum haaulaa'i xaajajtum fiimaa lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fiimaa laysa lakum bihi cilmun wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. War hoy baraaruga oo idinku kuwaas ayaad la doodaysaan waxauna maaragtay inagu sugnaan wax cilmi oonad aqoon lahayn. Maxaad kula doodaysaan waxuna aqoonba inagu sugnaan? Ilaahay waa ogyahay, idinku laakiin ma ogidin xaqiiqada. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ma ahaan Nabiyullaahi Ibraahim yahuudi ma ahaanin, nasraanina ma ahaanin, hase ahaatee wuxuu ahaa mid xaqa u baydhay oo baadilka ka baydhay, weliba muslim oo Ilaahay isku dhiibay, ka mid muuna ahayn kuwa mushrikiinta Ilaahay shirka u yeela. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu wahada annabiyu waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Dadka kuwa ugu mudan ee ugu dhow Nabiyullaahi Ibraahim waa kuwii raacay iyo nebigan Maxamed calayhi salaam iyo kuwa rumeeyey nebiga. Dadka ayaa ugu dhow uguna mudan inay isaga raacaan. Ilaahayna wuxuu weli leeyahay ula jiro leeyahay kuwa mu'miniinta mar walba xaqa iyo ambiyada Ilaahay rumeeya. Wadda طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. Waxay jeceshahay koox ahlilkitaabka ka mid ah inay ini haleyn lahaayeen oo xaqa ay nigara marin lahaayeen. Ma luminayaan naftooda mooyaane, mana dareensana inay naftooda keliya ay haleynayaan. Yaa ahla alkitaabi lima takfuruuna biaayaati illaahi wa antum tashhaduun. Ahlalkitaabow, maxaad uga gaaloobaysaan Aayaadka Ilaahay idinka oo markhaati ka ah oo inay xaq yihiinna garanaya oo goobjoog u ah.